Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, waa mar kale iyo su-aalihii diiniga ahaa ee sheikhan Sheekh Cabdiqaadir inooga jawaabi jiray, iyadoo su-aasha lasoo marsiinahayo website-ka Nuurul Iimaan. Marka sheekh, su-aasha koowaad: towxiidka saddexda loo qaybiyey ma wax diinta ku sugan baa? Nabigii asxaabtii ma ogaayeen? Aayadii xadiiska ma loo hayaa qaybinta tawxiid saddex loo qaybiyey?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxyaaba ay munaasab tahay waqti dheer in laga hadlo ama lagaba hadla intaas ayay ka mid tahay arrintaasu. Waxyaabada daahiyada ah ama masiibada ah oo hadda maanta islaamka camimtayna ka mid ah. Tawxiidka horta wax la qiyaasta ma aha, wax la tatabuca ma aha, wax la raacraaco oo ijtihaad lagu sameeya ma aha. 13 sano tawxiid baa Ilaahay qur-aankiisa uga hadlahayay oo Maka la joogay. 10kii dambena axkaamta inta laga hadlahayay waxaa ka badnayd inta tawxiidka iyo dalaa'ishiisa laga hadlahayay. Wax u baahan marka in la yidhahda hadda tawxiid ha la baxsiyo, tawxiid ma aha. Saddexda tawxiid la yidhahdaa farcul baadili baadilun, shay baadila wixii ka faraca waa baadil asna. Waa wax dasiisa islaamka dasiisooyinka ku yimid kuwa ugu xun ah. Markii horena waxaa loo tashriiciyey oo loola yimid dad muslimiin ah oo muslimiinta kuwa weliba ugu fiican ah, oo dadkaas Ilaahay haddee diintiisa tawxiid ahaan iyo cibaado ahaan iyo dhaqan ahaan magac kalooy leeyihiin aan arag muslim mooye, awaamirtiisana Ilaahay ku taagan, in diinta looga saaro lagu gaalaysiiyo ayaa aasaaskiisana loola yimid, oo la yidhaahdo hebel tawxiid hebel buu yaqaane, tawxiid hebel ma laha. Horta lafdiga tawxiid waa mid mid baa saddexa weeyaan macnihiisu, mid baa saddexa waa baatil, waa cibaaro baatila. Qasadka laga leeyahana waa cibaaro baatilahoo hebel wuxuu aaminsan yahay rabbi ee ilaah ma aaminsanaa, ayana waa baatil. Qofka rabbi aaminsan ilaah buu aaminsan yahay, qofka ilaah aaminsan rabbi buu aaminsan yahay. Rabbi iyo ilaah laba ma aha. Tawxiidkaas marka aad eegto waxaa leeyahay lafdigaas bashaaca ah, tawxiid odhan mahaye oo aad u khariman, marka aad aragto xukunka laga sameeyey ama sharaxa laga sameeyey ayaa waxaad arkaysaa wax qof iimaan la afkiisa waa soo mari kara qayb ka badanoo qayb badan oo ka mido ay yihiin. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu odhan hayaa qofku hadduu rabbi aaminsan yahay iimaan male, hadduu ilaah aaminsan yahay unbuu iimaan leeyahay. Rabbi iyo ilaahna waa qaacidatu alfaqiir waalmiskiin. Faqiir iyo miskiin qaacidadii fiqiga ay ku lahaayeen waa saas waxaa ku qoran kutubtaasoo dhan, bahladaasoo dhan. Ida ijtamacaa iftaraqaa waida iftaraqaa ijtamacaa. Faqiir iyo miskiin markay kulmaan oo meel lagu wada sheego, sida aayadda qur-aanku hadda ay Ilaahay ku leeyahay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, labay noqon hayaan, waa Cali iyo Cumar. Faqiirna xad buu leeyahay, miskiinna xad buu leeyahay. Waida iftaraqaa ijtamacaa baa la yidhaahdo. Markaad mid keliya meel ku aragto oo hadda aad aragto miskiinka hala siiya waxaas, faqiir waa kula jira. Macnuhu waa sidaas, waana laba qof oo kala xadaysan oo midba xad leeyahay. Rabbiga ilaah waa labadaasaa la yidhi. Qofkaas wuxuu caddaynhayaa oo hadda lafdiga waxa meesha ku qoran dadka laga dhaadhiciyo ah, rabbina inuu yahay midka cibaadada, midkaas dadka arsaaqa oo wax maamula, ilaahna inuu yahay midka cibaadada mutay, oo labadaas halkaas axad oo isdhinac yaalla, isdhinac taagan uu yahay ay yihiin. Waxaa hoog ah markan qof inta soo istaaga uu odhan hayo tatabuc baa lagu ogaadayoo saddexda tawxiidoo waxay la mid yihiin alkalaamu ismun wa xarfun, alkalaamu ismun wa ficlun wa xarfun buu la mid yahay. Ha, alkalaamu ismun wa xarfun wa ficlun, tatabuc baa lagu ogaaday, xad sharciya ma lahayn. Laakiin ma tawxiid baa tatabucid u samayn kartaa? Tawxiid Ilaahay baa xadeeyey, Ilaahay baa caddeeyey, Ilaahay baa ka hadlay.
Ilaahay baa wuxuu yahay sheegay oo bayaaniyey. Wax lagu dari karayo wax laga ridi karaana maba jiraanba. Lidaalika waxaa la yidhahdaa sida hadda meesha ka muuqata, qofka tawxiidka tatabuco oo raacraacaa tawxiid la'aan buu u baxaa baa la yidhi. Sidiiba hadda meesha ka muuqata, tawxiidkii la raacraacay waa kaas hadda la gaarsiiyey, waa saddex. Ilaah aaminkaad ilaah aaminsan tahay baa ku anfacahaye, aaminka aad rabbi aaminsan tahay kuma anfacahayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaas rabbi iyo ilaah labadaasaa laga dhiga, miduna wax arsaaqo oo wax abuuro, miduna cibaadada leeyahay. Saddexda tawxiid asalkooda waa waxaas. Waa midkaas aad meel walba ku arkayso oo lagu odhanhayo iimaanka rabbi kuma anfacahaya, iimaanka ilaah baa ku anfacahaya. Iimaanka rabbi baa ku anficin, waa iimaanka ilaah. Iimaanka ilaah baa ku anficin, waa iimaanka rabbi. Rabbi iyo ilaah laba maaha, waa hal daato. Waa iimaanka rabbi waa iimaanka ilaah, iimaanka ilaah waa iimaanka rabbi. Ilaahay rumee baa lagu odhanayaa, rabbi rumee, waa isku mid. Marka lafdigu ku soo aroora rabbi rumee iyo rabbi u hoggaansan, iyo marka ku soo aroora rabbi adeecoo rumee, ilaah adeecoo rumee, waa isku mid, wax u dhexeeyaa ma jiro. Marka saddexda tawxiid waa ikhtilaaqu lkadib, waa iftiraha diinta islaamka lagu sameeye waxa ugu weyn, waa waxa islaamka loogu kasbay ihaanada maanta ay haysata, ihaanada maanta ay haysata oo beenta ah, oo inta dadkii looga dindhigay been, wax alla wixii magac islaam lahaa ay ihaanoobeen. Waxa keenay waa saddexdaas tawxiid. Waxaa la yidhahdaa dadku hadday diin beena ka diin dhigtaan adduunkaa lagu ihaaneeyaa, sida aad aragto hadda adduunka lagu ihaaneeye weeye. Marka sharci islaam, qur'aan iyo xadiid iyo salaf iyo fiqhi iyo a'imatulislaam iyo xamalatu sharci, midna raad kuma lahan. Waa wax shalay la abuuray, shalay wax la abuuray weeye. Nin culamaa hadda ka hor isagoo meel wax ka wacdinhayaa la weydiiye oo la yidhi, shiikhow bal saddexda tawxiid ka warran. Raggii abuuray baaba nool nool buu yidhi, maxayd nooga weydiin? Haa, sidaas weeye. Waana waxa kasbay halaagga maanta dhacay. Marka balaayo ku timid diinta islaamka oo islaamka laga geliyey, diinta islaamka waxba yeeli mahayaan, laakiin dadka magaca muslimiinta leh balaayo loo keenay beledii ugu weynayd weeye, oo fidnaysay oo baabi'isay oo ihaanada maanta ay qabaan waxa u kasbaya waa waxa lagu ibaaxaysanayo. Hebel iimaankiisu waa iimaanka rabbiye, iimaanka ilaah maahanoo waan dilahayaa. Waxa lagu ibaaxaysanaya waa iyada. Marka waa iftire, ikhtilaaq, been abuur, waa kidbi, waa kalimatu buhtaan, waa wax buuruhu inay dildilaacaan ay ku dhow yihiin been abuurkooda. Tawxiid waa mid, ilaah waa rabbi, rabbi waa ilaah, iimaanka waa iimaanka ilaah, iimaanka ilaahay aad rumaysa waa iimaanka rabbi aad rumaysay, waa hal axada, waa hal daataa, kala dunaan male. Sidaas weeyaan. Waxaasuna waa waxaas been abuurka weeye oo ikhtilaaqa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Su-aasha labaad, sheekh, madhabka shaaficiyada culummadiisa iyo ugu rajaxan keebaa loo hormariyaa markii mataqaanaa culummada shaaficiyada la fiiriyo madhabka dhexdiisa?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa. Khayr Allah ku siiyo qofka su-aashaas soo sameeyey, kolley waa qof un talmiida. Waxa weeye rujxaanka madhabka wixii ka horreeyey horta shaykhayn. Madhabku wuxuu leeyahay istilaaxyo badan. Mathalan shaykhaynkii Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici oo shaykhayn la yidhaahdo, wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa inaan qofku garanin mas'alada raajixa iyo midda marjuuxa, midda laga rajaxan yahay iyo midda rajaxan, li'annahu qaabka isdilaaxa loo samayn jiray baa wuxuu ahaa xukunka masaladaas awjuh baa ku sugan, aqwaal baa ku sugan, duruq baa ku sugan, saasaa la odhanayay. Oo raggii markaa tasniifta samaynayey waxay ugu talagelahayeen laabudda in qofku iska garanhayo midka raajaxa ahoo masalada rajaxan markaas faraca tafriica lagu samaynhayo iyo sidaa maaragtay yaa lagu garanhayay. Intii loo soo gaaray shaykhayn oo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici, waxaa la cabiraa mas'alada raajixeeda, meesha rajaxan yaa la cabiraa. Marka waxaa lagu cabiraa hadal rujxaanka ku tusinaya.
Sida asax oo kale, saxiix oo kale, madhab oo kale, raajix oo kale, muctamad oo kale, saasaa loo lagu cabiraa. Marka markii la yidhaahdo waktigaa shaykhayka wixii loo soo gaaraa masalada sida loo kala rajaxay, horta ictimaadka halkaasuu ka bilaaban. Wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa ictimaadka inaadan garan, laakiin markaad rabto masalada muctamidkeeda waa wixii loo soo gaaro Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici masalada ay ictimaadiyeen, taasaa madhabka ictimaadkiisa. Muctamidka madhabku waa mas'alada ay Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici ictimaadiyeen. Hadday labadoodu iskhilaafaan marka, haddii maya midna ictimaadiyo midna aanu ictimaadin, waa iyada ictimaadkaasa la raaco. Hadday midkoodna ictimaadiyo midkoodna au daciifiyo, mid muctamad buu ka dhiga, midna waa daciifiyey, Imaamu Nawawi baa la rajaxaa oo baxhiga markii dambe sii badiyey oo wax badan oo Imaamu Raafici waktigiisii oo ka dambeeyoo badan jamcintii uu jamciyey dhammaan aqwaashii iyo nusuustii iyo qiyaasaadkii iyo wixii uu jamciyey, rajaxa uu rajaxo Imaamu Nawawi baa la raacaya. Maxaan ku yidhi? Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi rajaxoodaa ugu raajixsan labaduba markay masalada rajaxaan. Markii mid keliya rajaxa midka kale uusan ka hadlin, kaa rajaxiisa ugu muctamadsan. Hadday labadood iskhilaafaan, Imaamu Nawawi baa raajixa. Inta ka dambaysay oo muta'akhiriintii dambe ah waxay iyaguna leeyihiin qamarayn, labada kitaab oo intii u dhaxaysay raggii ahaa a'immatulmadhab oo wada xufaadda ahaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani dhe, Zakariya Alansaar dhe, Imaamu Sakhaawi dhe, raggii Farabulqayni dhe, Zarkashi dhe, raggii dee boqolaalka ah oo dhan, mar labaad waxaa jamciyey xukunkoodii labadan qamaraynka la yidhaahdo oo Ibnu Xajar iyo Nihaaya. Marka mar labaad wixii Ibnu Xajar iyo Nihaaya ay ictimaadiyeen, ayagu mar walbaba waxay ictimaadinayaan qowlkii Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici. Hadday dhacdo ayaga laftooda baxsi badan intay sameeyaan masaladii mar labaad inay rujxaan ku sameeyaan, haa, laakiin ma badna. Ama waxay u badan yihiin ayagu waxay rajaxaan wixii aanay ka hadlin labada hore sheekhaynka. Wixii marka dambe oo ugu dambeeyo muta'akhiriintii ahna waxaa la ictimaadaa waa Ibnu Xajar iyo Nihaaye oo labada qamaraynka la yidhaahdo, weliba labadooda kitaab oo Ibnu Xajarka iyo Nihaaya labadooda markay iskhilaafaan waxaa la yidhaahdaa waa mutasaawiya. Allaahumma raggii waktigooda ahaa ama ka dambeeyey markay aad u sii baxsiyeen, qayb badanna waxay ku tageen Ibnu Xajar inuu rajaxan yahay, qayb badanna waxay ku tageen in Nihaaya rajaxan yahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa labadaas dambe rujxaankoodu waa isku mid. Marka meeshay iyagu mareen baad maraysaa. Muta'akhiriintii dambe marka la yidhaahdo meeshii ay mareen Imaam Ibnu Xajar Alhaytami iyo Nihaaya Ramali meeshay mareen baad aakhirkana maraysaa. Rujxaanka madhabku kow waa Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici, aakhirka dambena waa Ibnu Xajar iyo Nihaaya. Khadiibu Shirbiin iyo waxaasoo dhan waa kula socdaan, isma khilaafaan. Oo Khadiibu Shirbiini oo muqniga aho ama Nihaayahu raacin ama Ibnu Xajarku raacin, laazim marna gees ma istaago. Sidaas weeyaan madhabka, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, lana waa anfaco. Sheikh, qof hadduu dhaho wax walba waan ogahay, qalbigaaga ayaan ku jiraa, haddaa ila joogtay, haddaa iga maqan tahay, ee dadka saas uu uga qaato wax inuu wax walba og yahay ama wax walba sheego, wuxuu qaato maxalaalba mase waa xaaraan?
Horta qof wax walba og dadka wax kamaba qaato. Waa jiraa Ilaahay addoommo uu leeyahay oo mukhlisiina oo Ilaahay u go'ay oo Ilaahay cahdigiisii oofiyey, Ilaahayna ayagana u oofiya cahdigooda, wixii ay rabaan ba Ilaahay u aqbalo ducadooda, karaamaadkooda, meel kasta ha gaaro marka dambe aakhirkiisa. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum Ilaahay leeyahay. Dadkaasu marka dadka wax kamaba qaataanba.
Qofka ku kasbanhaya wax walbaan ogahay, Ilaahay baa naga og, laakiin waxay u muuqdaa qof aan wuxuu og yahay la arag. Waxaa guud ah marka ama ha ku qaato waxaan ahay weli Ilaahay oo siraato oo ku ogoo ku wajaafahaya, ama ha ku qaato guri baan ugu dhisahayaa agoon iyo carruur, ama ha ku qaato shariif baan ahay asagoon shariif ahayn iyo aalubeyt, ha ku qaato aw hebel baan ahay asagoon ahayn, ha ku qaato baahi aan hayn intuu sheegtay baahidaasaan qabaa, ha ku qaato masraf aanu ku bixinaynin oo intuu yidhahdo waxaasaan dadka ugu qabanhayaa asagu iska cuno. Intaa oo dhan isku gee, waxa lagu qaataa waa xaaraam, qofkuna ma mulkinhayo. Waxay la mid tahay lacagt qof jeebka aad kala baxday. Intaa oo dhan sifadaas aadan lahayn oo madxiga ah oo wilaayada ah yaad wax ku qaadanaysaa, mana tihid adigoo. Taas horta waaba loo soo noqonoo wayba ka sii badan tahay. Sheekhnimaad ku qaadanaysaa ma tihid, maya si daahir aad waxaad u leedahay waxaasaan ku qabanhayaa, baahi aan ku hayn baad sheeganaysaa. Dad baan wax ugu qabanhayaa ama habeeloo xanuunsan baan u wadaa ama fulaan baad leedahay, adaana qaadanhaya. Waxa oo dhan waxaad ku qaadato waa lacag qof jeebkii aad kala baxday oo kale, isagoo sii jeeda aad jeeb siibta oo kale, waa xaaraan, ma milkinaysid. Waxaa la mid ah waxaa la yidhaha kullu maa ukhida bilxayaa'i fa huwa qasbun. Dadka meel aanu wax kugu diidi karin inaad wax ku weydiisato, qofkaan isagoo keligiis haddaad waxa weydiisato war iga tag buu ku odhan lahaa, laakiin meel aanu wax kugu diidi karin yaa dadkii qofkii wax ku weydiisanaysa oo mala ah, oo haddaad wixii siin weydo oo haddii ceebo inay ku gaarto aad ka cabsanayso. Xishoodkaas waxa lagu qaatanaysna waa booli, ma milkinaysid. Waxaas oo dhan horta waa saas, lamana mulkiyo. Sifo aadan lahayn wixii aad ku qaadataa waa booli, waa sidaas daahiran waa macnawiyan. Middaan ah waxaan ogahay waxa kugu jira iyo waxa fulaaniga ah, cilmigan la yidhaahdo cilmu suluuga ama cilmu tasawufku horta waa dahaaro, culumta kale o dhan wuu ka sii duwan yahay. Qofku hadduu yidhahdo hadda caalim baan ahay asagoon cilmi lahayn, beenta uu sheegay oo been abuurkaa iyo qofka sheegta suluug aanu ahayn iyo middaa hadda laga hadlahayo oo ah mukaashafnimo iyo wax la mid ah oo aanu lahayn, isku dembi maahan, kanaa halaagsan. Waa sir midkaan Ilaahi ah waxa uu leeyahay waan haystaa oo been ah. Kan kaloo daahirka ayaa roon. Man tashabbaca bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin bow kaasu iskama noqono. Qofkii waxaan la siin baa la yidhi isku muujiya, waxaan la siin qofka isku muujiya, cilmi aanu lahayn buu isku muujinhayaa, wilaaye iyo welinimo uusan lahayn buu isku muujinhayaa, taqwo uusan lahayn buu isku muujinhayaa. Wuxuu la mid yahay baa la yidhi qof asagoo, waa xadiidka Bukhaariga, qof asagoo qaawan suuqa marahayoo le laba go' baan qabaa, labada go'aan qabo quruxdooda ma aragta, waana qaawan yah, kaasuu la mid yahaa la yidhi. Man tashabbaca bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin, laba maroo beena qof xiran buu la mid yahay baa la yidhi. Marka cilmigaa la yidhaahdo cilmu suluugu waxaa inkaarta uga dhacday oo aad u arkaysaa hadda dhibaatadii ay gaartay dadkii sulaxada ahaa ee qarniyaal adduunka ka tegey ee shahaado Ilaahay haystay inay ahaayeen sulaxadii Ilaahay, in adduunka haddeer lagu ahaaneeyo oo xabaalahoodii la fagto waxa keenay waa dadka been abuurka suluuga ku sameeyey oo dariiqaas daahirka ahaa ee mudaharka ahaa ee ahaa musayanka ahaa ee maxfuudka ahaayeen cidubaba heli karin. Yaa heli kara? Wax heli kara aan la arag. Been abuurka loogu dhaqmahayey cuquubada ka dhalatay weeyaan waxa inkaartaas uga dhacday. Qofkaasu marka hadduu yahay qof Ilaahay mukaashafo siiyey waxba kuma weydiisteen, laakiin qofka kule wax qalbigaaga ku jira, mid baa wuxuu yidhi mid war isii nin yahow 100 isii, galinka dambena 10,000 baad helaysaa, adigu 10,000 galinka dambe qaaduu yidhi, waxaad ii akrin lahayd inta akhrisateed maxaad 100 ku falinba, 10,000 galinka dambe qaado. Marka Qofku hadduu yahay qof mukaashafa oo wanaagsan oo Ilaahay dariiqiisii qaaday, adduunya wasaqdeed mana qaato, mana doono, kumana ihaanoobo, cidna ma weydiistaba, midda lala soo doonto ka cararaa. Kaas marka hadda aad sheegtay, horta arrinta xukumkaas waa saas, laakiin qofka hadda adigu aad sheegayso Ilaahay baa naga og wuxuu yahay. Haddii uu yahay qof fiicanna, haddee waa mid la isku imtixaamay. Haddii uu yahay mid inkaaru ku dhacdayana, asaga ayaamaba halaagsamin. Kaas asaga Ilaahay baa marka naga ogo, asaga qofkaas daatigiisa ma naqaan miduu yahay, laakiin asal ahaan xukumkaasu sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, laba su-aalood oo isku dhadhow baan isku darahayaa. Midda koowaad waxay tahay, gabar baa waxay tiri hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo ha ka bixin guriga oo ay ka baxdo, ee markaa uu yidhaahdo macnaa nikaaxeenu wuxuu ku eg yahay intaan magaalada ka baxayo, nikaaxeenu wuxuu ku eg yahay intaan magaalada ka baxayo. Taas waa mid. Midda kale waxay tiri, haddii anigii ninkaygu aan isku dhacno oo aan dagaalno oo aan isfahmi weyno, ee uu yidhaahdo mar dambe haddii aan dirirno aniga adugu oo aan isfahmi weyno waa iga furanta, ee kabacdina aan isdagaalno, ma ka furanahay?
Labaduba waa tacalluq, tacliiq weeye labaduba. Labadaba dalaaqu waa ku dhacahaya. Markii aa yidhi haddaan isdirirno, curfigaa mar labaad loogu soo noqonaya. Maxaa dagaal noqda? Nin iyo xaaskiis afkay ka wada hadlaan dagaal weeye curfiga, gacanay isku qaadaanna waa dagaal. Marka lafdiga uu ku xiray dagaal buu ahaa, haddaan dagaalanno, haddii mar dambe ilaa curfigaa loo soo noqon hayaaye wax la odhan karo waa dagaal nin iyo xaaskiisa ou dhex maro, dalaaqii waa dhacahaya. Midda kale oo ah haddaad guriga ka baxdo, nikaaxeennii wuxuu ku eg yahay inta aan magaalada ka baxayo. Inta magaalada isku xiran ee isku nisbaysan, beeraha iyo meelaha qaryooyinka ka go'anaya ma aha. Inta isku nisbaysan ee magaca isku leh ee isku xiran, marka uu ka baxo, dhinac uga baxo, ama diyaarad ha uga baxo, ama gaari ha uga baxo, ama lug ha uga baxe, nikaaxi waa go'aya. Labaduba waa sariix. Cadadka haddaanu sheegin cadad ma dhacahayo, dalqad baa dhacaysa. Haa, cadadku wuxuu ku dhacahayaa haddii uu yidhaahdo marka hore magaalada tan haddee iyadu siiqadu saanayba u guntan tahay, magaalada markaan ka baxa nikaaxeennii yuu ku egyahay oo go'ahaya. Marka uu yidhaahdo haddaan mar dambe dirirno waad furan tahay, saddexdii baad ku furan tahay hadduu yidhaahdo, saddexdii bay ku furmaysaa. Haddii ay tahay laakiin siiqadu mar dambe haddaan aniga adiga dagaalno waad, haddii wuxuu kala duwan yihin. Hadda masalan hadduu yidhaahdo sember wa iskhilaafa ayaa dadkii, haddaan mar dambe aniga adigu wada hadalno wayna dagaalameen, waad furan tahay hadduu yidhaahdo, dagaal wada hadalkii dagaal ah bay ku furmaysaa, qariinaa soocaysa ee wadahadalka kale ku furmi mayso. Laakiin hadday tahay arrintu haddaan dagaalno, wax alla wixii curfi la odhan karo waa dagaal, yaa dalaaqii goynhaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Dabcan magaaladu waa inta magacaas le, magaalada marka la joogo magacaas le wey magaaladu ay noqonaysaa. Sheekh, su-aasha kaleeto, waxaa jiray dhul aabbahay uu waqfay. Marka qolo culamo sheeganaysa ayaa waxay yidhaahdeen dhulkan ha la gado oo halagu bedelo, ha lagu gado dhul kaleeto oo ka weyn oo ka nacfi badan. Marka sheekh, ma bannaanta dhulkaa waqafka aabay waqfay in la gado? Haddii la gadase lacagtii ma dhaxal bay noqonaysaa mase waqaf kalaa lagu sii samey karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta shaygu mar hadduu waqf noqdo, cid dambe oo maamuli karta, u maamuli karta inay milki wixii uu ahaa inta ka saarta wax kale u wareejisaa ma jiro. Waqafku milki bani aadam waa ka go'a. Waad maamuli kartaa, laakiin milki bani aadam waa ka go'ahaya. Kow, adigu hadda sooma aad sheegin waqafka waxa lagu waqfay. Haddii macnahaagu yahay meesha aabbahay wuxuu u waqfay in masjid laga dhiso, wax gadi kara iyo wax wareejin kara iyo wax wax kale ka dhigi karaa midna ma jiro. Waqaf masjid weeye, ilaa masjidka asalkiisu waa dhulka, binaha laga samaynaya waa ziyaado oo waa wixii loogu nafcin lahaa. Laakiin shayga waaridka uu ku soo aroorahayo waqafkaanu waa ciidan.
Haddii markii hore uu waqfay uu yidhi masjid ha laga dhigo, masjid baan ku waqfay, u waqfay, wax gadi kara iyo wax bedeli kara iyo wax taaban kara ma leh, awlaaddiisuna dhaxal kuma laha waqaf. Haddii uusan marka hore uga tegin cid ayaga hadduu uga tago yidhahda hebel baa maamulahaya oo naadir ka dhigo, kaasaa maamuli. Haddii kale waxaa maamulahaya awqaafta dowladda dadka u maamula. Haddaanay jirin markaas dadkii waarisiinta ahaa waxgaradkoodii ayaa masaalixdii ku wada haya. Shaygaan masaalixda wixii u ahaa ee ciddii lagu waqfay ay ugu nafcin lahaayeen. Waxa la yidhaahdo dhaxal iyo wax gadi kara iyo waxaasu ma jiraan. Waxaan laakiin la ogolayn waqaf aan lahayn mawquuf calayh. Waqafku waa inuu mawquuf, ma odhan kartid dhulkaa waa waqfay, haye yaad ku waqaftay? Masjid baan u waqfay, madarisaan u waqfay, fuqaradaan ku waqfay, culummadaan ku waqfay. Cid lagu waqfay waa inay jirto, laakiin waqaf aan cid lahayn layskama samayn karo. Marka dhulka hadduu ahaa dhul masjid lagu waqfay, masjid ahaan loo waqfay, ma jira cid iibin karta, wax lagu bedeli kara, waxbaa lagu ziyaadin iyo waxbaa laga jarin iyo waxbaa fulaan, midna maya. Tasaruf bani aadamba waa ka go'day meeshaan. Ilaahay tasarufkiisa keliya, milki Ilaahay weeye. Bani aadamku waa maamulhayaadoo masaalixda unbuu ku maamulhayaa bis. Marka waxaa la rabaa marka horena waqafka in meel loo sameeyo oo cid lagu waqfay ay jirto. Hadday ahaa waqafkaas waqfi masjid lama gadi karo, hadduu ahaa waqfi madarisa lama gadi karo, hadduu ahaa waqf dad lagu waqfay, dadkii lagu waqfay baa nafcisan, ma gadan karaan laftooda oo milkigooda kama saari karaan, laakiin way ku nafcinayaan. Siima milkiina siima gadi karaysid shayga waqafkaa, waadun ku nafcin bis. Waqafku waa saas oo cid leh oo gadi kartaa ma jirta. Waqaf iibna kuma ansaxo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, waxaan ahay gabar ninkaygu uu ka maqan yahay, marka mar walba waa wada hadalnaa, marar gabal hadalku si khaasa hoosu u dhaadhacaa, marka biyo ayaan dareemaa. Sheekh, maxaa igu waajibahaya? Maxayse kala yihiin manida iyo wedida iyo madidu?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye manidu waa midda aad taqaanid oo qofka horta bani aadamkaa Ilaahay ka abuuro, waana daahir. Wadi iyo madi labadaasu labaduba waa nijaaso. Mid waxay timaadaa waktiga qofka intishaara u qabta ama kacsiga waxa loo yaqaan oo kugu bato oo markaa damo, iyo intausanba damin oo laakiin sii damahayo qoyaan yimaado weeye. Midna wuxuu yimaadaa inta badan kaadida dabadeeda oo waa adag yah. Haweenka marka raggu saddexdaba si caadi ahay u arkaan, haweenku saddexdaba si caadiya uma arkaan, wadida iyo madida iyo manida saddexdaba. Laakiin sida hadda adigu aad sheegayso waxaad ku kala garanaysaa marka ay waxaasu imaan hayaan, haddaad macaansanayso oo macaankii shahwada aad macaansato dabadabayay wixii u soo bixin, waxaasu waa shahwo, inaad qubaysataana waajib kugu noqonaysa. Haddaadan macaansigii dareemayn jirka oo dhan aad ka macaansanaysay, markii intishaarkii iyo kacsigii aad dareentay kabacdi unbaad qoyaankii haddana dareentana, waa madi oo inaad iska dhaqdo sida kaayadoo kale u dhaqdo, meeshay gaartana aad iska dhaqdaa waajib kugu noqonaysa. Marka labadooda waxaad ku kala garan kartaana waa macaansigaas. Shahwada markay kaa soo baxayso waad macaansan. Haddaad marka macaankaa dareemaysay waa shahwo, waanad qubaysan. Haddaadan macaankaa dareemayne qoyaankii unbaad dareentay, waa wadi oo waad iska dhaqaysaa, waa nijaaso. Saasay kala yihiin, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, allahna waa anfaco. Sheekh, Ashcariya iyo Maaturidiya maxay kala yihiin? Caqiido aan ahayn tooda ma la qabsan karaa?
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waa wax baxsi dheer u baahan, laakiin hadda waan kuusoo waa lagu soo duuduubine. Horta alashaacira walmaaturidiya waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca.
Lagama hadlahayo qof iska hadlay iyo booliyahan iyo waxaa laga hadli mahayo. Manhajkii islaamka ee diinta islaamka ilaa maantay tadwiinka ay ku soo ahayd, ku soo diiwaan gashanayd, tafaasiirteeda iyo sharaxa axaadiisteeda iyo fiqhigeeda iyo caqaa'idkeeda iyo aaladeeda intaba waxa weeye waa manhajkaas Ahlusunna Waljamaaca, Alashaacira Walmaaturiidiya. Madhab ma aha. Waxaa la yidhaahdaa markii bidacdu timid oo qof walba wuxuu rabo wax ku fasirtay, yaa waxaa khasab noqotay caqiidadii saxaabadii iyo intii ka dambaysay oo islaamka salafkii in tadwiin lagu sameeyo. Tadwiinkii la sameeyey weeye, ma ahan madhab la bilaabay ma aha. Labadooduna waa isku mid, labaduba waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo. Waxay isku khilaafsan yihiinna ma weyna, waxyaabo yar yar oo saan ma loo odhan karaa mase saan ma loo odhan karaa marka shayga lasii tafsiiliyaa oo dhowr kelmadooda weeyaan. Guud ahaan waa isku mid, waa caqiidada xaqaa oo sawaabkaa oo sharciga islaamka u salka ah. Waxaan ayada ahayn oo dhanna waa ibtidaac. Waxaa lagu xadeeyaa bidciga. Ma aha waxaan hadda ay bilaabeen jabhadahan iyo adduunyadan hadda galalafkaa. Diintii tadwiinka ahayd ee asalka ahayd, sharaxa axaadiidta iyo sharaxa tafaasiirta iyo sharaxa fiqiga, madaahibulislaam waxay ku wada tadwiinsan yihiin bidcigu inuu yahay man khaalafa fi lcaqiidati ma kaana calayhi annabiyu wasaxaabatu wa imaamey Ahlusunna Waljamaaca, alimaamu Abi Xasan Alashcari walimaamu Abu Mansuur Almaturidiya. Xadkaas baa u wada xada tafaasiirta iyo axaadiista iyo fiqiga, madaahib alarbaca, jumhuur lislaam dhammaan. Marka caqiidada islaamka oo asalka weeyaan oo caqiidatu Ahlusunna Waljamaca la yidhaahdo waa Alashaacira Walmaturidiya. Waxay isku khilaafsan yihiinna ma badna, waa iska kelmad yaroo farfaraca. Caqiido kale ma bannaan tahay? Maya. Haddaad caqiilo kale aadan taa ahayn, xadkaas lagu xadeeyey baa tahay mubtadic baa tahay. Mubtadicadaa marka qayba ah, qaybna waa mukafaro, qaybna waa mufasaqo, qayb waa faasiqiin, qaybna waa gaalo baa la odhanaya. Ayagaa qaarba xad jooga. Laakiin bidciga xadkiisu waxa weeye man khaalafa fi lcaqiidati ma kaana calayhi annabiyu wasaxaabatu wa imaamey Ahlusunna Waljamaca. Wixii nebiga iyo saxaabadii iyo intii ka dambaysay oo ay tadwiiniyeen labadii imaam ee ahlu sunno, Abu Xasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi, qofka khilaafa yaa mubtadic la yidhaahdaa. Bidcaduna markaasay qaybsamaysaa. Marka caqiidadaasu sidaas weeye, mid kaloo aad qaadan kartaana ma jirto. Haddaad qaadato mubtadic baa tahay. Inaad markaa ibtidaacaaga ou gaalnimo ku gaarsiiyaya inaad faasiq noqoto, labadaas bayna noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, haddii anoo dhiig qaba ama caado qaba ninkaygu idhaho waa ku isticmaalayaa ee aan isku diido, ee uu yidhahdo haddaada ii oggolaan waa iga furan tahay, ee aan u diido, sidaasaa dhacday, xaalkaygu muxuu noqonaya? Ninkii ma i qabaa mase waa iga furan yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maa sha Allah, hungurixumadu meel walba way gelaysaa. Waxa weeye horta adoo dhiig qaba ninkaagu hadduu ku yidhaahdo aan ku isticmaalo, inaad isku dhiibtaa ma bannaana, waa xaaraam inaad isku dhiibto. Diiddada aad diiddayna ku noqon maysid naashizo iyo mukhaalafo. Haddii aad u oggolaatidna waxaad noqonaysaa dembigii asagu ou galoo kale aadna yeelanaysaa, haddaanu ku ikraahin dee khasab aanu kaaga qaadin, oo daalimaad baad noqonaysaa haddaad u dhiibto. Horta marka hore inaad u diiddo laazim bay kugu tahay. Marka labaad, haddii uu tacliiq ku xidhay oo yidhi haddaadan isku kay oggolaan waad furan tahay, asaadan isku oggolaan waad furmaysaa. Caddad haddaanu sheegin dalqad baa kugu dhacaysa. Waxay noqonaysaa hadduusan horay kuu furin markaa ka hor inuu markaa rajciyo sameeyo, dalqad baa dhacaysa. Haddaanu markii hore caddad sheegin oo ku odhan haddaadan isku kay dhiibin saddexdii baad ku furan tahay, haddaanu ku odhan ee uu ku yidhi haddaadan isku kay dhiibin waad furan tahay, asaadan isku dhiibin dalqad baa kugu dhici. Inuu ku rajciyaysto unbaad xaas ugu noqon kartaa mar labaad.
Waxaa jira marka inuu ku rajciyo oo ku ceshado unbaad xaas ugu noqon karta oo yidhaahda dalaaqii waa ka noqday, xaaskaygii waa ceshaday. Waxaa la yidhahaa tacliiqa laba u kala baxaa. Tacliiqa nafyiga ah oo sidaan oo kale ah, haddaadan waxaa samayn marka qofka la yidhaahdo oo nafyiga ah, iyo haddaad waxaa samayso waa kala duwan yihiin. Marka aad tidhahdo haddaad waxaa samayso ama haddaan waxaa sameeyo, markii wixii la sameeyaa dalaaqu dhacaa. Laakiin hadduu yahay haddaadan waxaa samayn ama haddaanan waxaa samayn waad furan tahay oo nafyigaa lagu xidho, waxaa la yidhahdaa marka laga quusto wixii in la sameeyo yaa dalaaqu dhacahaya. Marka laga quusto, inta rajo laga qabi karo in wixii la sameeyo ma furmayso. Hadda waad arkaysaa rag badan oo naago xaasaskoodii odhanaya hebel bay igala socotaayo, markaasuu leeyahay haddaysan hebel guursanayn waa fura. Haye, hadday hebel guursatana igama furna. Marka ma inta nikaaxi goobay u soo noqonayaa mar labaad? Maya, marka hore uma furmaayo wey. Haddii nafyigaa lagu xiro dalaaqa oo ma dhacahayo, marka laga quusto buu dhacaa. Oo waa goorma? Markii labada qof midkood dhiman hayaa la yidhaahdaa, ama waxaas inay sameeyaan laga quusto. Laakiin hadda qariino xaaliyaha kan duwaysa oo takhsiisinaysa. Xariinada xaaliyadaah waxa weeye fadhigaa uu ku ag fadhiyey haddaadan igu siinin waad furan tahay weeye. Nafyigan takhsiis baa hadda la socda. Haddii marka meeshii aad ka tagteen adigoon siin ama dhiiggiiba kaa dhammaaday adigoon siin, nafyigaasu ma shaqaynhayo, qariinadaanaad takhsiisinaysa. Oo qariinada markii ay ku tusinaysa waxa wixii caamka ahayd ba inta ka saartay khaas ka dhigaysaa. Hadda mathal xaaskaagaad waxaad ka celinaysaa meel lagu dirirhaya iyo meel fidna ay ka samaysa iyo meel ay saqajaannimo kale u tagta iyo yaad ka celinaysaa. Markaasaad waxaad tidhi haddaad guriga ka baxda waad furanta. Adugu meeshaasaanad ka celinaysaa ee bixidoo dhan uma jeedin, laakiin lafdigii saasaad u tidhi waa caam, soo ma aragtid? Haddaad guriga ka baxda waad furan tahay baad tidhi. Meeshii aad u diidanayd meelaan ahayn hadday u baxdo furmi mayso. Oo qariinadii baa waxay keenaysaa takhsiis ka dhigaysa oo waxa aad ka celinaysa inay meel gaara ahayd. Marka meeshaa gaarka ah haddayna aadin furmi mayso, adiguna hadalkaagu caam buu ahaa. Qariinadaanaa marka takhsiis samaynaysa oo haddaadan isiin waad furan tahay, bartaa markaad ku kala kacdaan ama ugu dambayn dhiigguba kaa dhammaado adoon siin waad furmaysaa. Laakiin dalqad baa ku dhacaysa gabadhaas, rajciyo unbaa ninkaa u bannaan, wax kaloo agtiisa agtaada ku yaalla agtaada u yaalla ma jiraan. Hadday dhacdo marka arrintaas in ay labadaa qof is isticmaalaan markaa kabacdi, haddee cudurdaar ku heli mahayaan oo in dalaaqayagii dhacay ma aanaan ogeyn ma odhan karaan. Waxuuba sameeyey tacliiq. Gabadhii haddaysan majliskii ku siinin jimaacu rabay, intay dhiigga qabtoo dhanna aanay siin, markaa kabacdi jimaaca uu sameeyey dee gabadhiiba ka furantahe maxay tahay? Ma inuu sameeyo ma aha. Haddii la yidhaahdo dadkaasu waa dad arrintaasu ka qarsoomi karto oo dad arrintaa ogaan kara ma aha oo jahli fog loogu cudurdaaro, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa shubho. Laakiin haddee dalaaq la xidhay qofka inuu ka qarsoomo ma fududa. Marka dhallinyaradan hadda iska ebirka ah iyo wax la mida haddii qofkii yahay oo la yidhaahdo arrintaa way ka qarsoomi kartaa, shubhay noqon kartaa. Laakiin uma badna inay shubha noqoto. Dalaaqii tacliiq baa dhacay, tacliiqiina waa dhacay, wax shubha keeni karaa ma jiraan. Hadday isku bareeraan waa zina isugu bareereen.
Maasha Allah, allahna waa anfaco. Waa sidaas, ilaa u ceshado wax isku ag yaalla male weeye. Marka su-aasha kaleeto sheekh, mararka gobol waxaa dhacda sheekh, anoo ka adeeganahaya dukaamada gaalada ayaa salaadu igu qabataa. Waxaan qaataa maro, waxaan galaa qolka maryaha la iskula cabiro, anoo ujeeddadaydu tahay qolka inaan ku tukadee marada aanan cabir ahaan u qaadanayn. Sheikh, arrintaasi ma khiyaana igu noqonaysaa? Salaaddii saasaan ku tukadaysa maxay noqonaysaa?
Horta waa tasaruf aan dadkii lahaa kuu idnin, laakiin marka la ag dhigo salaaddu inay kaa tagto way ku ibaaxaynaysaa. Oo hadda meeshaan la odhan mahayo qasbi baad ku gashay oo hay-addii loo oggolaa in lagu galo waad ku gashay, laakiin wixii lagu talagalay, tasarufkii loogu talagalay midaan ahayn baad aduu ku samaysa.
Marka meel kishi inkastay xaqulkhayr tahay oo la odhan karo waa nooc qasbi ah, haddana meeshii mudlaq guud bay leedahay, mudlaq guud oo qof walba inuu geli karo. Arrintan aad samaysay oo dasiisada ah waxaa kuu sinmay salaaddii inaad tukato iyo oo saa samayso iyo inay salaaddii ku dhaafto. Midda aad samaysay sax weeye, laakiin waxaa shardi ah meel kalood ku tukata inaadan helayn ama qaab kalood u tukato. Adoo qaab kale helahaya ha samayn sidaas. Haddaadan laakiin qaab kale helaynin, salaadda ilaalinteedaa ka weyn waad samayn. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, su-aasha kaleeto, qof hadduu yidhaahdo, dabcan waa nin Ilaahay nagama yeersiiye, hooyaday baa ii bannaan, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Maxaase dushiisa?
Hadde waa qof afxun, maxaad kaa iga soo weydiinaysaa? Waa waxilla fale. Marka dadku ay xanaaqa samaynhayaan wax badan baa ka yimaada. Haddaan hadal kale la socon oo xaaskiisa ku tacalluqa ee ereygu intaa un uu yahay, isaga ujeeddadiisu waxa weeye ibcaadun can shay mafiri canhu, shaygaa uu waxa uu diidahayo iska fogaynhayaa ama waxa uu rabo inuu sameeyo isku dhiiragelinhayaa. Laakiin waa erey xun isticmaalkiisu, hadal xun weeye oo laqwi ahoo dee qofkii inuu ka toobad keena ay tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, qof muslim ah in la dhaho mushrikiin ama qabuuriyiin maxay diintu ka qabtaa?
Waa su-aalaha meeshii aan ku bilaabay, wixii dadku aan lahaa in ay yidhaahdaan Ilaahay iyo Rabbi waa laba, waxay u mareen dad muslim ah oo muwaxidiin ah in ay dalaal ku xugmiyaan. Tii daraaddeed weeye. Markaasay iyagii mahaaligta ay koreen waxay tahay hadda mid aan lagaba soo noqon karinin ama badbaado lahayn. Qofku hadduu qof gaala yidhi mushrik, waxa weeye asagaa gaal noqonaya, wax la isweydiinhaya maaha, xukumka warwareeggale maaha. Qof muslima hadduu yidhaahdo mushrik baa tahay ama gaal baa tahay, wax la isweydiinhaya maaha, taawiilna maaha taas oo qof hadda la leeyahay waxbau ta'wiilsanhayaa ma aha. Waxaan lagu leeyahay qubuuriyiintana, qofka dadka erayadaa isticmaala, cidda koobaad ee uu jareexaynhaya horta waa Nabiyullaahi Moxamed. Cidda ziyaarada qabriga samaynaysa yaa u horreeyey? Nabiyullaahi Moxamed. Hamayn walba buu samaynhaya ziyaaro, awqaadda kaleo dhanna waa samaynaya, wuuna amray oo wuu boorriyey, wuu ku boorriyey muslimiinta inay sameeyaan. Wuxuu faray nooca qubuuraha loo ziyaarto iyo waxay akrinhayaan iyo say Ilaahay u baryahayaan oo igu ducaysanayaan qabriga markay tagaan, say u ducaysanayaan buu fara. Cidda qofkaas uu caayahayaa horta waxa ugu weyn oo ugu horreeya waa Nabiyullaahi Maxamed. Cidda uu ereygaa ku leeyahay waa Nabiyullaahi Maxamed iyo intii dariiqiisii raacday. Qofku wuu odhan karaa ziyaarada qabriga khalad baa, si khaladaha loo ziyaartay, qofkaanu si khaladaho u ziyaartay wuu odhan karaa. Waxay la mid tahay salaaddii si khaladahaad u tukatay. Laakiin noocan hadda iyagu ay u leeyihiin nahyiga, cidda ay nahyinhayaan iyo cidda ay caayahayaan iyo cidda ay xaqirahayaan waa Nabiyullaahi Moxamed iyo intii la yidhi rasuulka uswa idinkugu sugnaatay oo ku dayatay weeyaan. Marka dadkaasu waa dadka kasbay islaamka maanta u kasbay cuquubada iyo ihaanada ku dhacday islaamka, dadka u kasbay weeyaanoo diinta islaamka inta beddelay been abuur been ah dadkii uga diindhigay, dadkiina ay hadda taagan yihiin in ciidda dusheediis muslim oo dhan lagu ihaaneeyo oo lagu dulleeyo iftirihii iyo been abuurkii, sida Ilaahay siiradiisaba ah oo Ilaahayna leeyahay qoladii diinta beddelata oo waxaan diin hayn ka diin dhigta adduunkaa lagu ihaaneeyaa oo lagu lacanadaa oo lagu baabi'iyaa. Ihaanadii adduunka waxa muslimiinta u dhaxlay dadkaas weeyaan. Marka Ilaahay shalay bay yimaadeene, Ilaahay ha naga zuuliyo intay hadda noo keeneen, yaa dhib noogu filan, Allah naga zuuliyo. Jacala Allahu caaqibata amrihin kaan lam yakunuu, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, laba su-aalood oo isku ag iska ag isku macnaa isshabaha ayaan isku xijinahayaa. Midda koowaad waxay tahay, sheekh, maxaa la masaxan karaa? Ma kabaha, ma sigisaanta, ma cagta, ma wax kaleeta? Midda kale waxay tahay, sheekh, waxaan nahay dhowr qofood oo Soomaali ah, waxaan ka shaqaynaa meel shaqo ah. Dadka inta badan aan wada shaqaynaa tiish bay ku asajoodaan, Meel kasta iskaga tukadaan, kabahay iska masaxdaan, salaadoodii maxay noqonaysaa ama in lagu xirto iyo wixii lamid ah?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta midda koobaad oo masaxa, kab lama masixi karo, sogosna lama masixi karo, khuf baa la masixi karaa. Cibaadadu waa waarid, mabniyulcibaadati alitibaac baana la yidhaahdaa. Cibaadada salkeeda ama aasaaskeeda ama waxay ku dhisan tahay waa itibaac, siday ku timid unbaa loo raaci karaa. Waxa sugnaaday waa khuf, kabna ma masixi kartid, sogosna ma masixi kartid. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha soo arooray oo jawrabka sheegay ma sugna. Lidaalika raggii jarxiga iyo tacdiilka xadiidka looga dambeeyey axaadiidta dhammaantood waxay diideen waa masaxa jawrabayhi, oo waxay yidhaahdeen waa masaxa khufayhi weeye. Muqiira binu Shucba waxa ka sugnaaday, laakiin waa masaxa jawrabayhi ninka sheegay oo Shuraxbiil la yidhaahdo waa wax ninkaa keliya ka soo arooray. Imaamulmuslim baa ka mid a dadka zajriyey, Axmed binu Xambal baa ka mid ah, Caliyulmadani baa ka mid ah, Cabdiraxmaan binu Mahdi baa ka mid ah, Sufyaanu Thawri baa ka mid ah. Raggii jarxiga iyo tacdiilka looga dambeeyey oo dhan waxay gaarsiiyeen inay yidhaahdeen waa taswiil waxaas. Kidbi mar bay ku sheegeen, been abuur mar bay ku sheegeen, ismoodsiis way ku sheegeen, wax walboo dhan bay ku sheegeen. Marka masaxu wuxuu ku ansaxaa waa khufka. Kow. Ta labaad, midda aad leedahay qofku meeshuu rabo iskaga tukanhayaa, cibaadada salaada fiiri, meel aan nijaasadeeda la hubin yaani kaaga ansaxayn. Waxaa shardi ah maradaad ku tukan iyo oogada aad ku tukan iyo dhulka aad ku tukanba inaad dahaaradooda hubtid baa shardiya. Meel aadan dahaaradeeda hubin, nijaasadeedana hubin, salaadda kuuga ansixi mayso. Haddii nijaasadeedana ma hubtid, hadday qoyaan kugu taabato kuma nijaasaynayso. Salaada meel dahaaradeeda la hubo, maro dahaaradeeda la hubo, jir dahaaradiisa la hubo baa lagu tukan karaa. Qofka tiish inta qoystay dabadiisa mariyey waa mutanajis, waa mutalaadikhu nijaaso. Hadduu maanta o dhan afarta adinba ka weysaysto, istijadiisuna ay saas tahay, jirkiisu waa nijaaso, maradiisuna waa nijaaso, salaad ka ansaxaysaa ma jiro. Bal hadduu safka inta kula galo dhinaca kugu hayo ayaa salaadaadii khatar u gaaraysa. Marka tiish buu ku istijaystay, wax raadla ma ahan, kabow masaxday, wax raadla ma aha, salaad ma aha. Waxaas waa waxa keenay iyadoo loo ordahaya cibaadadii in haddana la kharimo. Hadday cibaadadu cibaado wanaagsan tahay, ina salaatahu latanhaahu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dunuubta iyo mahaaligta iyo balaayadan iyo ihaanada iyo waxoo dhan ayadaa naga hor istaagi lahayd. Laakiin waa salaadaan sax ahayn waxaan la tukanayo bee aan raad lahayn, sidaan hadda weliba loo tukado, mucaanid baad noqonaysaa. Waxaad la mid tahay qof leh anigu sidii sharciga ogolaa ma rabee, sidaanaan samayn hayaa. Mucaanidu sharci baad noqonaysaa. Cibaadada waxaa loo sameeyaa wejka mujmaca ah ee islaamku ku ijmaacsan yahay, laakiin waxa mukhtalifkaa looma raaco. Haddana kuwaan hadda aad sheegaysaa khilaafkooda wax raad macno lelaba ma aha. Salaad dadkaas waxaad garanaysaa inaysan iimaan lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaadda ka hadlahayey muxuu yidhi? Waclamuu anna khayra acmaalakum asalaat walan yuxaafidhaa cala alwuduu'i ilaa muuminu. Ogaada camal aad samaysaan waxa ugu khayr badan waa salaada, mana ilaaliyo oo weyse kuma ilaaliyo iyo dahaaro qof mu'minahoo iimaan lama ahna qof kale. Dadkaa salaada dahaaradeeda kharribay, tiishka ugu istijaysan, kabaha iyo sogoska u masaxan, meeshay rabaan ku tukanaya oo daahirada iimaan ma leh, sida xadiidka ayaa ka anfinaya. Xadiidkii kaloo saxiixanasna waa ka ahaa salaad qof idinka mida lama aqbalo bikayri duhuurin, dahaaro la'aanteed. Xadad waa inaad ka daahir tahay, nijaasa waa inaad ka daahir tahay. Marka dadka aad sheegayso salaad ayaguna ma tukan, adna ku xiran maysid. Waxa la yidhaahdo masaxuna sidaas weeye oo Kab iyo sogosaad masaxday, salaad kuuga ansixi mayso. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waxaa weelisay markaan weysto ma iska qalajin karaa weysadaan weysto?
Haa, taas dhib ma laha. Marar bayba madluub tahay oo haddaad ka cabsanaysid tanshiifka weysada inaad iska qallajiso. Waxaa ku jiraa la yidhi, weysada ma iska qallajin karaa markaan weysaysto? Haa, waad samayn kartaa. Weliba markaad ka baqayso in nijaasa ku taabato ama nijaasa ay ku qabsato, waad iska nadiifin. Laakiin sida kale waxaa la yidhaahdaa tabri'atulcibaada ku sugan, cibaadadii qof diidahayoo kale aad u ekaanoo weysada inaad iska tirtirto ood iska qallajiso ma fiicna. Allaahumma haddaan dan jirin, qabow baa kugu dhacahaya, waad iska qallajin kartaa, waad iska qallajin. Nijaasa iyo waxbaad ka cabsanaysaa, waad iska qallajin, waa madluuba. Markaas guud ahaan ayadoon madluubayn haddaad iska qallajisana, weysadaadii waxba u dhimi mayso, laakiin sidii fiicnayd baad ka tagtay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu kaan, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Su-aashaas, su-aalaha qeymka ah, su-aaluhu aad bay u badan yihiin, marka marba qayb baa laga jawaabahayaa. Waxaan malaynaya intaas ka badan galabtay lagama jawaabi karo. Inta su-aalaha kale ayaan ku dari doonaa qaybta hartay. Mar walbana waxaa su-aasha lasoo weydiinaya sheekh lasoo marsii karaa website-ka Nuurul Iimaan. Mar kale waxaan codsanaynaa qofkii su-aalo soo weydiinahayaa ha soo aqriyo kuwii lasoo weydiiyey. Su-aalo badan baa soo laalaabta mar walba, marka mid meesha kuugu duuban inaad dib usoo weydiisato waxaa moodaa inaysan ahayn dadaal. Marka waa ka faa'iidaysaa kuwii hore dhegeyso, kabacdina wixii dheerada u baahato soo weydiiso. Allaha nagu anfaco, shiikhana caafimaad allaha siiyo, annakana kuwii ku dhaqma allaha naga dhigo. Diintuna ma ahan wax hadba qof la weydiiyo. Waayahan darqaadkaa badan, masalada shiikhan weydii, kan weydii, kan weydii. Su-aalaha dambaa ku dari doonaa shiikhu wuxuu naga odhanahaya midaas la sameeyo, laakiin wax fiican maahan qofku inuu raadsado wax wax u banneeya oo hal mas'alo 10 masaajid iyo 10 shiikh uu isku maro, wax fiican maahan. Dhaqanka hadda jirana waa midaas. Marka qofka masalada lagu weydiiyo, inta Ilaahay ka cabsato ku dhaqan oo ku camal fal. Waxaa kaleeto ayana jirta, qofka waxaa fiican xukunka in la weydiiyo waxa cibaadada kugu ansaxaysa ama dhib kaaga imaanayo, laakiin wax iska qaabdarro ah oo iska fool xun oo si kalaa xagga wax mau leexin karaa iyo saan marada ma u xiran karaa, waxaa ka fiican inaadan ku mashquulin oo su-aasheeda aada isku badin. Wixii salaadaada iyo soomkaaga iyo sawjkaaga xaqiisa iyo diinta ku saabsan ayaa culummada la weydiiyaa, ayagana ay xaq ku tahay inay ka jawaabaan insha Allahu tacaala. Marka sheekhana Allah noo caafimaadiyo, annakana Allah nagu anfaco. Ilaa iyo kulanti dambeento, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.